Haddii uu ninku guursanayo, meherka meeqa ka dhiga lahayd?
Meherkeyga waxaa ka dhigan lahay, yani markaan dhaho meesha ooga yar, yani qofkaan u naxariisto, 500 ana garaana dahaba.
500 oo garaam oo dahaba?
Yes.
Okay, calaa garaam waxaa waaye meequ mara adaa yaqaana?
61.
$61. Wow, 30,500.
Yes.
Okay, intaas waxaa waaye waa meherkii waaye. Haye, jiif iyo fadhine?
Adiga 4,000, 4,000, 8,000 la iska dheh.
Waxaa waaye 38,500.
Waxaas meer maan.
Haye.
Tuugsi heer caalami waa.
Ninkaa isguursanayno waa tuugsanayna, asna waxaa iga rabaan, waxaa ka rabaa.
Ya.
Ninkaa isguursanayno asaga, asna waxaa iga rabaan, waxaa ka rabaa. Tuugsi wayba taabe kooda hore marka gabadha wiilka isbaranayaan way inay istuugsadaan, yani si.
Okay, ni gabadha midaa u sheegaaniyo boor ha qaadato, lambar 4 ku dhijista, 44,000 u baahan ha dhahdo.
Mar afar maxaa yaal?
Ama anaa muuqaalka duwa xataa caadi waa.
Mar afar maxaa yaal? Niman maa yaalan lacag haysto.
Adi lacag hartaa nin martidi.
Aniga lacagaa rabaa nin isla socdo.
Okay, nin Nin lacag la'aan martaa, nin lacag la'aan.
Ninka haddoo lacag haysto. Lacag haystaan waa duqoobi karaa.
Ayaad mar
$60,000 boos oo lambar 4 ku yaalla maan gadanaya? 10 boos oo Daarusalaam ku taalla ii goysaa maalintaadi.
Boos lambar 4 ku yaal.
99 naagaa guursa lahaa.
Boos lambar 4 ku maxaa tahay?
Inkaara ku dhacday gati.
Cunugaani.
Fiiri waraa, fiiri.
Si loo keeno waa.
Dabaq intaa lambar 4 ka dhisto oo kireysto, dhegeyso, dabaq intaa lambar 4 ka dhisto oo kireysto, qaraabadeeda naag ii keena maa dhaho degsido, inta kalena kireysto, 40,000, $60,000. Wallahi weligaa 60,000 arkay, 60,000, 6,000 xataa ma arkaysid. Su'aal midaa ku sheegaa saxaawa, laakiin qoftaan mid 1xBet haddaa lacag dhigto $100 ee ii soo baxda adiga $50,000, waa ka bixi lahaa. 1xBet lacag waa ka bixi lahaa, sababtoo ah waxay ugu soo gashay orod, laakiin midaa xooggii shaqeeya ma kaa bixiya.
Mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Halka naga daawanaysaan waa YouTube-kayga iyo sidoo kale page-kayga Sheekh Meel Taagan. Caawa waxaa nala joogto Ifraax mise Socod, lajinad aa wada taqaanaan. Ha, Ifraax, soo dhawow.
Wari waan saati.
Saytiin ah. Ifraax, waxaan rabnaa haddii uu ninku guursanayo, meherka meeqa ka dhiga lahayd?
Meherkeyga waxaa ka dhigan lahay, yani markaan dhaho meesha ooga yar, yani qofkaan u naxariisto, 500 ana garaana dahaba.
500?
Meherkeyga.
Sug in la xisaabiyo sheekada, 500 dee maras way badan tahay.
Xisaabahe, kalkulator keeso.
500 oo garaam oo dahaba?
Yes.
Okay, calaa garaam waxaa waaye meequ mara adaa yaqaana?
61.
$61. Wow, 30,500.
Yes.
Okay, intaas waxaa waaye waa meherkii waaye. Haye, jiif iyo fadhine?
Adiga 4,000, 4,000, 8,000 la iska dheh.
4,000 oo jiifa iyo 4,000 oo fadhiya. Haye, $30,500 plus lagu daray 8,000. Okay, waxaa waaye 38,500. Intaas waxaa waaye waa intaad in lagu guursan lahaa.
Intaas keliya ma liigu guursanaya?
Haye, maxaa kale?
Ana nin family aa leeyahay, dad badanaa leeyahay, haddana laba hooyaa leeyahay.
Adoo laba hooyo leh oo family dad ayagoo laba hooyo leh, family badan leh, aa ka yar lagu guursadaa.
Ani hooyana way dhashay, iyadiina way soo koridno.
Marka yaa dhulka laga soo helay? Marka yaa dhulka laga helay?
Ani adaa dhulka laga helay, joosaan leeyahay, Sheekh Meeltaag jooskiyaa ka hadla adiga.
Okay, waa yahay.
Guursanooy maanta.
Maya, xataa anaa. Okay, waa maasan tahay. Xaggaas waxaa noo fadhiya saaxiibo badan dhalinyaro ah oo hadda barnaamijka aan duubeyno ma oga, laakiin waa ugu wici doonaa, inta soo istaaji doonaa.
Haye.
Waxaan weydiin doonaa gabadhaan meeqaad ka bixinaysaan oo ku guursanaysaan leeyahay.
Sax.
Qiimaha aad sheegtay haddii ka yareeyaan, wax aniga ah maarata abaalmarin ay ugu leedahay malahan, laakiin haddii haddii qiimahaagoo kale ay yidhahdaan gabadhan waa gabar maaragtay u qalanta intaas in laga bixiyo ay yidhahdaan, abaalmarin ay ugu leedahay.
Sheegaan abaalmarin.
Saaxiibada daawanaya markhaati kaana ya.
Abaalmarin.
Ya, abaalmarin lacagyada ay ugu leedahay.
Ninka ani aan lacag iga bixinay hadduu haayo, horta ninaan ka gacan waxaysiin waa ogeed, ma fahan?
Okay.
Ninka ani lacag oo haayo iga bixi weyna kaas ma ogi, laakiin nin lacag oo haystaan oo iga bixiya dadka ay keen rabtiyaa kamid, laakiin.
Sayga.
Say ka waa.
Sayga wiilka raaceeda mataqaan miya?
Wiilka oo yaxyaanta wax la duuduubaa.
Afleeda wadaaye.
Hirka.
Waxaa kaloo ujeedaa hirka.
Hirka.
Ha, hirka.
Hirka ma ani afarta hirka anaa fijraa turabe cunug yar fijraa u turbaa usoo dhiso ana dad ragga waaweyn dhiikeen.
Okay. Halkaas waxaa ujeeda Yunani.
Yunani.
Ha.
Yunaani ah, Yunaani oo YouTube-ka lacag ka raadsadaa anigo ilmahaas ciyaalka xaafadda waaye.
Cabdullah Kanuune.
Nin aniga qiimeyga ama yacni quruxdeeda fahmi kara ii keen.
Okay, waa arki doonaa.
Laakiin aniga
Cabdullah Kanu.
Cabdullah Kanuun.
Ah, kaale macaan, kaale.
Cabdullah Kanuun.
Joog meesha aday lishi, kaale soo dhow. In soo istaag macaan, wax yar qurxay xagga u soo.
Sorry.
Cabdullah, soo dhow saaxiib.
Waa dhawaa, brother.
Channelka kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa ugu dhawaa. Marka koowaad maha umaleyna, dhowr maraa kasoo muuqday.
Maya, marka ugu horeysa ma tahay?
Marka ugu horeysa maya.
Marka ugu horeysa waay.
Macquul waay. Waa laga yaabaa.
Saaxiib, Aad aa mahadsan tahay. Halkan gabadhaan oo joogto, gabadhaan ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Haye.
Haye.
Magaceeda ku dhawaaq kartaa?
Mrs Socod magaceedu saddexana mise magaceeda caadiga?
Sida caadi loo yaqaan.
Mrs Socod, magaca annaga u naqaano Mrs Socod waaya.
Mrs Socod markaa fiirisid, naag ahaan sidee waa?
Dumar ahaan, aniga ahaan
Qof miya mise qof waxaa waa ii kala qiimeeya low miya?
Way diyaarsan tahay. Aniga ahaan aniga ahaan Way diyaarsan tahay.
High miya, medium miya?
Thank you, bro.
Okay, haddii gabadhan aad guursanaysid, meeqaad ku bixin lahayd?
Kaadiya.
Lacag isma qariso.
Haye.
Anoo si fiican iskaga qiimeynayo mores karax oga.
Ha, waa la kartaa, waa la kartaa.
Hal su-aalaa weydiiyaa jirta aniga dumarka.
Haye.
Maxaa hiigsanaysaa?
Aniga nin fiican lacag haysta.
Wax kama bixiyeen tan.
Waa mahadsan tahay.
Zero.
Material waaye dumarka qaaroo waxaa jiro hama fikirkaaga waa wax micnaha waxaa waaye waa ha yacni dumarka qaaroo waxaa jiro yani material qof ku fiiriyo, lacag way dhammaanaysaa.
Sax waaye.
Qalbiga inay fiiriyaan waa. Nin lacag leh maadaamay tiri, aniga ahaan wax kama bixin, yani iskuma qalanno markaas oo kale.
Aada umahadsan, aada umahadsan saaxib.
Ani marka hore sheegay lacag isma qariso.
Haye, kawar.
Ninka lacag ma haya, qalbi uu rabin inuu iga qaado, qalbi yaan ana qalbi ma rabo, qalbi keyga haysta.
Cabdulla, aada umahadsan saaxib.
Cabdulla lacag ma
Aada umahadsan. Soo
Waa dhawa.
Gabadhan waa taqaana Soomaan?
Aad iyo aad.
Haye, ama ku dhawaaq.
Ifraax waa dee.
Ifraax, okay. Ifraax qiime fiiri, gabar ahaan sidee waa horta?
Booska gabar loogu talagalay joogtaa.
Wow.
Waad okay.
Waa taageeraa.
Haddii lagu dhihi lahaa gabadhan qiimo ka bixi, maxaa ka bixi lahayd?
Qiimo noocee?
Yani gabar markii la guursanayo wixii laga bixin lahaa.
Oo yani lacag ahaa?
Ha, hanti.
Hanti wallahi wixii hanti ugu qaalisana ka bixin lahaa.
Meeqo? Maxaad mihir uga dhigi lahayd? Maxaad aqal uga dhigi lahayd gabadhan? Maxaa reerkeeda siin lahayd?
Waxa ayada meer oga dhigi lahaa, waxa reerkeeda siin lahaa martaa.
Wax dhan isku daraa, meeqo?
Oo lacag ahaan ah?
Ha, lacag ahaan.
Adiga milyan kor u dhaaf.
Milyan?
Kor u dhaaf adi.
Macnaha milyan shilin Soomaali?
Maya, milyan caadi dollar.
Soomaali cunugan fiirsanka moodo midi la igeli.
Milyan shilin Soomaali maxay goysaa?
Cunugan.
Way jirtaa milyan Okay, milyan oo dollar ah.
Wax ma goyso milyan shilin Soomaali. Dollar ah.
Hal milyan.
Kor yar dhaaf adi.
Bro, waa mahadsan gabdhaha qiimahooda.
Hal milyan. Macalin, adiga waxaa malaya waa wareersanta kulley, folowgeeda ka hadlaysaa umalinaya.
See uga hadla? Lacaga ka hadla, meesha lacaga taale.
Abo, ama kuu sheegaa?
Okay.
Cunugan waqtiga iska aqaa iska bax.
Aad aa Hay.
Ayadoo gabadha qiimee sheegtaa kuu sheegaya marka. $38,500 ay sheegay.
Waa meher bis eh yaa maxay bahdili.
Wax dhan.
Iyo waa khaldan tahay.
35,000 waxaa kii ahaa.
Lacagta aabahey ma sheeg, lacagta hooyada ma sheeg, lacagta walaaley, lacagta adinka ini siilaa ma sheegin, maxaa intaa meherki le waaye.
Intaa
Jiifkii fadhiga bis waa.
Iji fadhiga. Okay, ku darso marka, reerkaa meeqa waa?
Aniga reerkayga adiga maadaama laba hooyo leeyahay, 3,000, 3,000, 6,000 labada hooyo, aaba iska 5,000.
Ah.
Adiga lacag waxa waaye marka la isku dardaro.
Okay, 44,000, 44,500.
No, 60,000 waaye shoppingkayga wax marka isku dardaro saan dareema.
Okay, Cabdalla, waxay sheegatay 60,000.
Hay.
Lacagtaa sheegtaa badan marka.
Macnaha waa faa'iidadiisa ugu sii dara, ayadaa u qalantay dee.
Ayadoo qalan ay aad umaasantahay. Waxay soo dhaweysay caawa anaa ku soo dhaweynaya.
Ma soo dhaweyn kartaan meesha anaa la furo koobiya wataa.
Ay, waa soo gashay. Gabadhan waa taqaanaa?
Ifraax.
Haye.
Cabdi.
Cabdi.
Ifraax.
Geedi Soomaan.
Waa saxanta.
Mise Socod.
Kuwa.
Yes.
Ifraax Cabdi Geedi.
Waraa Ifraax Faarax Geedre.
Ifraax Faarax Geedi, yes, mise Socod.
Ifraax Faarax Geedi haddaad fiirisid, gabar ahaan waa sidee?
Maasha Allah, garo fiican waa.
Qiimo meeqa ka bixilay?
Wax yar lamood inay gacmaha ku socoto.
Yah.
Gacmaha inay ku socotaa lamood wax yar.
Macnaha markay soconayso saas u socotaa. Ah, okay, dhib ma lahan. Meeqa ka bixin lahayd gabadhan wax ka bixinaysa?
Ka bixi ku guursaleed maan ka wadaa?
Ah.
Horta kow ma weydiis, ma guursaleed?
Sabab?
Ma guursaleen Ifraax.
Maxaa sabab?
Ma guursaleen Ifraax, dooqiga ma ahna.
Hal mar ma jiro, hal mar sababtoo ii guursana ma sheegaa.
Ah.
Gabar maa gabar guursatay mar ninka hore waa hadlay.
Yaa gabar?
Hore markaan ka hadla ninkaan adi. Quruxay meesha lagu soo qadmiyaa. Maxay tahay?
Hataa jiidinay gabadhan abto ah ka xishoonaan.
Maya, abti maa ii tahay.
Marka muhiimadda waxay ku dhahay? Ani dhanka hooyada abti kaagahay.
Waa saxan tahay.
Hee.
Waa saxan tahay.
Hadda gabadhan saa u qurux badan waa sheegtay inay qurxon tahay, maxaa ku diidaa inaad ka bixisid?
Ma rabi ani, way af dheertaan.
Nin raba inuu habar qaad leeyahay. Anaa ka caawiyo. Ma aniga maxaa ii dhici kara?
Qalliida ku dhaantaade. Qaylo iyo qaalidi wax isdhaamaan malan, waa qaylisaa.
Laa ilaaha illa Allah. Adduunka wala walaya. Adduunka walaa war ma iskaga hayo.
Walaalaska muhiimadii sheeg baraajur.
Gabadhan waxay dhahday meherkeyga waxaa laga bixin lahaa 44,500 balaa shoppingkeeda $60,000 ay sheegatay.
Waxaas meer maaha.
600, ya.
Waxaas meer maaha.
Aye.
Tuugsi heer caalami waa.
Ninkaa isguursanayno waa tuugsanayna, asna waxaa iga rabaan, waxaa ka rabaa.
Ya.
Ninkaa isguursanayno asaga asna waxaa iga rabaan, waxaa ka rabaa. Tuugsi wayba taabe. Kooda hore marka gabadha wiilka isbaranayaan way inay istuugsadaan oo yacni si.
Okay, ni gabadha midaa u sheegaaniyo. Boor ha qaato lambar 4, lambar 4 ha dhigsato.
Waana makaaga baahi, bro.
Boor ha qaato ha dhigsato. Boor ha qaato ha dhigsato lambar 4.
Excuse me.
Amar wax yar inuu hadlo ogolow. Maxaa dhahday?
Boor ha qaato lambar 4 ku dhigsato, 44,000 u baahan ha dhahdo.
Lambar 4 maxaa yaal?
Oo
Ama anaa muuqaalka duwa xataa caadi waa.
Lambar 4 maxaa yaal? Niman maa yaala lacag haysto.
Adi lacag hartaa nin martidi.
Aniga lacag aan rabaa nin isla socdo.
Okay, nin Nin lacag la'aan martaa.
Ninka haddoo lacag haysto.
Nin lacag la'aan.
Lacag haystaan waa duqoobi karaa.
Ee hadda marka tuugsada ma meesha tag.
Tuugsa maxaa tahay? See u tuugsana?
Ee 44,000 tuugsa camal waa xidhanta.
Gadanaya, bro. See u tuugsana?
Saa u gadana wax aad keliya waa miskiini kartaa asba.
Kaliga he.
Aniga socod deel cali aroos ayada lacag ka qaadi lahayn.
Ani ma lacag ii qaadi lahayd. Walaa haddaan lacag haysto waa bixinaa be. Raganimaan ku dheera waay.
Bis, bis.
Fiiri, ani lacag haddaan haysto oo lacag leeyahay, ani aroosa.
Bis.
Waa fiiri anikay lacag.
Gabadha ka xanaajisay.
Ma xanaaq.
Waa ka xanaajisay.
Ma xanaaq, ani gabadha yarta qurxiya ma xanaaq.
Bis.
Dadka ka xanaaqta maalmahan.
Kaalad. Costa. Saaxiib, soo dhowow.
Horta waa dhawaa dhammaan, waa idin salaam.
Gabadhan waa taqaanaa Soomaan?
Ifraax.
Ifraax.
Oo ku magac dheer Mise Socod.
Okay, Ifraax markaa fiiriso gabar ahaan waa sidee?
Best si gabadha ugu fiicnayd waa dee aan dhihi karo style dhanka gabdhaha laga qaato haddii ay tahay qofta keliya aan dhihi lahaa waa haddii maanta nolosha dhahdo la qaybso.
Okay, haddii gabadhan lagu dhaho maantay wax ka bixi ama qiimo ka bixi, maxaa ka bixin lahayd?
Ani ahaan maho oo Ifraax ay tahay?
Ha. Ha.
Waa ware haddii la qiyaaso waxaa ka bixin lahaa qiyaas le maho.
Ha. Meeqa ka bixin?
Wallahi lama inta laguma soo koobi karo weligaa nin tan leh shakiyo kaa galin.
Haye.
Nin tan leh shakiyo kaa galin.
Tan dadka dhanaa wada leeyahay, calool wada leeyahay.
Maya, waa la leeyahay, laakiin waxay isdhaantaa iyada way dareemi kartaa.
Okay, hadda gabadha meeqa ka bixin lahayd oo calooshaada noo faahin?
Garadaale indha iska fahmaan.
Waa kaa.
Meeqa ka bixin lahayd?
Ani ahaan 50,000 way u quuri lahaa.
Tobanka waa kaa reeba.
50,000?
Ha.
Oo dollar ama shay?
50,000 dollarka Maraykanka ah.
$50,000.
Ha.
Ka bixin lahayd?
Wixii ani ayada asiyeenan gooni ha ahaadaan.
Maalmo soo almiitay.
Ya, ha ka shakinin tan shaki haddoo kaa galo 50,000 sidee ku helay marka?
Maya, maya, jiimta gorta.
Ya.
Maalmo soo almiitay kadib again.
Hadda kontonkiisa kunne.
Kontonkiisa kuna oo sii hena waa weyn miya. Markaas soo almiitaysid.
Maya.
Noo balan ani.
May markaas laga yaabaa dee inuu qof kale soo baxo.
Ya.
Markaas laga yaabaa ilaa adij aad howl dheera ii dirta maho.
Weyn maan soo almiitay.
Hadda ninkan caloosha ku nacday.
Okay, ay waa ogola markaas soo aalimiinteenayo anoo baahiyaa ku imaanaya insha Allah.
Adoo 50,000 wato oo heli kara gabdha caloosha kugu rabo, gabadhan ka warran inay kugu diida calooshaada?
He, muhiimadda ma aha dee ayada ani fikradeeda le maaha in la qaato.
Ha.
Ayada teedana way ka mid tahay.
Saxay, ninkaan nin weyn waa.
Ya.
Ninka ciyaalka xaafadda maaha. Nin wax badan laakiin aalamiiteena ka dhigno.
Okay, aad baa tahay Tiger macalin, soo dhowow.
Waa dhawaa walaalkii Sheekh meel taagan oona ku faraxsanaa page-keena ka soo muuqda markii ugu horreysay. Asxaabtoodan dhammaan waa salaama walaalkii.
Allah ku ciisiyo, Allah ku sharfo. Qof nin sharaf laa tahay. Gabadha ma taqaanaa?
Gabadhana?
Ah.
Gabadhan wejigeeda ma aqaan, laa gabar Soomaaliyeed inay tahay ujeedaa.
Aad u weyn adoo gabar Soomaaliya ka raacayo gabadhan ujeeda inay qurux badan tahay. Qiimo ahaan hadda maanta guursa lahayd meeqaa ka bixin lahayd gabadhan?
Walacali ani aan guursan lahaa ani ahaan?
Lacag.
Wallahi qoftaan yahow xoogaana waa iska dadaalantahan, $300.
300?
$300.
Oo doolarka Maraykanka ah?
Ha, 100 ayada meher oga dhigo, 100na aqal iyo wax yar iskaga habeeyo adi, 100 kalena qol jiingada lagu habeeyo, sababta iska caadi waa adi.
Mootana soo raacdo.
Mootana ay soo raacda caadi waa adi, Oodweyne qol ku yaala haddii loo habeeyo dhib kale ma qabta umaleyna ayada qabtaan wax kale may raadinaysaa.
Wuu saxan wiilkan. Baahiisa uu ka hadla, wuxuu haysto sheegay $300 lacag waa, ma fahan. Laakiin maanta waxaan ku dhaaran karaa wiilka inuu $300 haysan.
Oo ah?
Wallahi.
Oo ka badan haystaa.
Maya. Cunuga lacag ma haysto.
Wallahi waa haystaa.
Cunuga carruurta uu soo maraa.
Dhegeyso.
Nin oo lacag haysta ma xiran lahaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, waa haystaa laakiin ma u qalanta ma dhahay gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin walaashii waaye alahaas yacni ka badan haddii lacala aan guursan lahaaba, laakiin haddaa idhil horta maadaama barnaamij ay tahay dee waa daa guursan lahayd ay dhahday, laakiin caadan haddii la igu weydiin lahaa maba guursadeen ba.
Okay, hadda ayada intay rabto in laga bixiyo kuu sheegaya.
Hay.
$60,000 ay rabtaa in laga bixiyo.
$60,000 boos oo lambar 4 ku yaalla maan gadanaya, 10 boos oo Daarusalaam ku taalla ii goysaa maalintaadi.
Boos lambar 4 ku yaala.
99 naagaa guursan lahaa.
Boos lambar 4 ku maxay tahay?
Inkaara ku dhacday gati.
Cunugaani.
Fiiri waraa, fiiri.
Si loo keeno waa.
Dabaq intaa lambar 4 ka dhisto oo kireysto, dhegeyso, dabaq intaa lambar 4 ka dhisto oo kireysto, qaraabadeeda naag ii keena maa dhaho ee digsido inta kalena kireysto, 40,000, $60,000. Wallahi weligaa 60,000 arkay, 60,000, 6,000 xataa ma arkaysid.
Aniga?
Waa daalele 60,000.
Wax laygu
Ad ma ka yeeshay?
Hadda adiga Dooq juskeeda ka hadashay.
Ma ka yeeshaadi? Ma ka yeeshaadi? Ma ka Ya.
Juskeeda ka hadashay.
Wararsantaa tan.
Ifraax.
Hadda ninkan meeqaa diin lagu leeyahay?
Cunugan.
Cunugan badanaa.
Waxaan u maleeyaa inuu meesha shaaxa ka cabiyaa 8 ma tuuro.
Qoftaa fiiri, qoftaa fiiri, hadda imaato waa loo soo ballan magaalada. Markaad tagto waxaa la dhahaa nimanka magaalada jooga lacag haystaane, waxaa dhahdaa 60,000 oo doolar.
Ka imaada xagee?
Ilaahay og meesha ka timid.
Ee, sheegay, adaa ay sheegay.
Canugaan ay ku haysaa canug.
Xagee ka imaada?
Cunug qof bini aadam naf ku jirta miya?
Sax waaye dee. Fiiri, inta ka imaada, inta ka imaada, sheeg.
Wallahi ilaahay og meesha ka imaatay. Ilaahay horta kaa keena, alxamdulilah.
Meesha waa ka wada imaanay. Xitaa meesha isku caynaa. Adna calaala ka gurceel gurceel baxsan.
Aniga ilaa lama soo ballamin, adigoo lagula soo ballamay.
Okay, busy.
Anaa ballan ku socda.
60,000.
Anaa ballan ku socda.
Saaga, aad bas.
Xisaabtaas yare, 60,000 xisaabta yare.
Deediska YouTube hor furo.
Xisaabta yare. Xisaabtaas yare. YouTube furo sayniyaane.
YouTube furo, maxaa waa laga shaqaystaa lacagta ay isku guursanaysa.
Ani waaga yaraa gabdhaha dili jiray Ramadaanka, wallah.
Ani ma Ani ma
Bis, bis, bis.
Meel taagan adaa ku dilaya, adaa ku dilaya.
Ani dil, ani dil, ani dil.
Ani ma idin.
YouTube furo.
Indhahayga ka cabsana walaa.
Kuwa oo community ugu caaya waa adkaysa, waa run, waa raadinayaba qof run i raacayo.
Iyo YouTube furo, lacag ma shaqaysa, page na furo.
War YouTube-ka lacagta ka shaqeeya adima kaa bixinaya. Wallahi ana 100 ka mid kaa bixinaya.
YouTube lacag laga
Su'aal midaa ku sheegaa saxaawa, laakiin qoftaan mid 1xBet haddaa lacag dhigto $100 ee ii soo baxda adiga $50,000 waa ka bixi lahaa. 1xBet lacag waa kaa bixi lahaa, sababtoo ah waxay ugu soo gasho orod, laakiin midaa xooggiiga shaqeeya ma kaa bixiyeen 60,000 kulaha. Wallahi waa waraarsantaa.
Bis macana macana bis rallo marka.